Maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaa wakhtigani dadaal xoogan ugu jira sidii ay magaalada uga moosi lahaayeen daadad laga cabsi qabo inay ku soo jabaan, kuwaas oo ka yimaada dooxyo dhinaca koonfureed kaga soo rogmada magaalada Berbera, islamarkaasina saameyn xoogan u geysta qaybo ka mid a xaafadaha magaalada. Waxaana halkaasi ka hadlay xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, oo tilmaamay in wakhti roobaadkan ay sameynayaan ka hortag ballaadhan oo ay ku moosayaan dooxyada waaweyn ee cabsida leh.
Waxaa kaloo isagana shaqadu ka socotaa dooxa dooxan ku xiga oo ah dooxa dusha ka mara shamintadii, warshadii shamintadii magaalada Berbera. Berbera waxaa gala dooxyo fara badan oo runtii xaggan buuraa kaga yimaada oo culays badan ku haya, laakiin labada doox ee ugu ballaaran waa labada doox aynu iminka joogno oo si joogta aan uga shaqayno. Itaalkaygu waxa weeyaan inaanu dee ciidda meesha taalla moosno hadba wixii aynu qaban karno, annagoo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayna shirkadaha dhismaha ee maxay toy gobolka ka howlgala oo badankoodu gacan weynna siiya oo nala shaqaynaya. Wallahi dhowr stetankii waxaan filayaa kii ugu weynaa laba stetankii buu ahaa. Dee Berbere siday u dhan tahay wuu qaaday. Berbere marka laga hadlayo, dee Berberida hore oo weliba aad u camirna, nimanka Daarule iyo Barwaaqiyo xoog uma camirna. Magaalada gebigeeda waxay ahayd maxay tahay qaybaha ugu camirna qaybahaasay ahaayeen ilaa sariibadda. Adigu wixii saldhigga ka hooseeya oo dhan, taagada iyo dhakhtarka wixii ka hooseeya, dee laashash baa lagu marayay. Marka waad garan kartaa culayskay leedahay.
Injineer Maxamed Bursade oo isaguna ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose ee Berbera oo ka mid ah mas-uuliyiinta ku howlan goobtaasi ayaa waxa uu tilmaamay in ay maamul ahaan iyo shacab ahaanba doonayaan sidii biyaha looga moosi lahaa magaalada Berbera, maadaama muddooyinkii u dambeeyey la saadaalinayay inay magaalada ka da'aan roobab dabaylo wata.
Markaa taa laajligeed waxaanu doonaya inaanu kasii diyaar garowno meelahaan isleenahay waxaa laga yaabaa inay waxyeello u geysan karaan magaalada, oo ka mid yahay dooxan iyo dooxa kala jabeed, dooxa Shamiito.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay maamul ahaan ay u diyaar garoobayaan roobab xoog leh oo la filaya inay ka da'aan xeebaha, islamarkaasina ay ku dadaalayaan sidii ay u moosi lahaayeen dooxyada ugu halista badan ee ay ka soo rogmadaan daadadka xoogga leh.
Labadaas dooxba waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaannu u adeegsanno waxaa cagaf meesha ku jirta inay labadaa doox maanta ilaa berri ilaa inta qaadataba ay xidhaan. Laakiin mushkiladdu waxay tahay waxaa lagu xidhayaa waa ciiddii dooxa uun, markuu roob yimaadana intii wuu qaadayaa. Marka caqli bay halkaasi u baahanta. Waxaa loo baahan yahay wax aan sidan doox uu qaadayo ee mar walba loo baahanayo in la xidho, markuu roob weyni daaba uu qaadayo wixii lagaga tabaysan lahaa baa la doonayaa, oo qaab kale oo aanay waxani aanay daadku u qaadin loo dhigo insha Allahu. Bal riboodana inaynu ka qori doonaa, waanaynu gudbin doonaa.
Qaar ka mid a ganacsatada iyagoo ku dhaqan magaalada Berbera ayaa kaga qayb qaatay gaadiidka kala duwan ee cagafyada iyagoo moosaya dooxan oo ah dooxa loo yaqaano Kala Jab, oo ah mid si toosa ugu soo baxa magaalada Berbera, islamarkaasina loo duwaayo dhinaca badda inuu biyaha ku daro haddii ay roobab xoogle ka da'aan magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda. Hadda daawadeel waxaan ku suganahay bartamaha dooxa Kala Jab oo ka mid ah dooxyada dhinaca koonfureed kaga soo rogmada wakhti roobaadka magaalo xeebadda Berbera, kuwaasi oo dhibaato iyo waxyeello u geysta qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera. Waxaana wakhtigani ku howlan moosida dooxyadaasi, iyadoo laga cabsi qabo inay roob soo da'aan, maamulka gobolka iyo degmada iyo sidoo kale ganacsida kala duwan ee gobolka Saaxil. Waxaana guud ahaanba ay dadku ay wakhtigani ka cabsi qabaan, iyadoo ay cirka daruuro ku daboolan yihiin, sidoo kalena la saadaalanaya inay magaalada Berbera iyo xeebahaba ay ka di'i doonaan roobab dabaylo wato amaba duufaan, in ay roobabkaasi yimaadaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.